Waay, Doctor Gaboose, marka laga tago taa, adigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, markii aad ururka Ummadda u dhacay, taageerayaashii waxaad ku wareejisay Wadani, xisbigii Wadani baa taageertay, inkastoona doorashadii ololaha madaxtooyada kala qeyb gelin, shirarkoodii dambe ee golaha dhexena aanad ka qeyb gelin. Su-aashaydu waxay tahay, goormaad kala tagteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Goormaad xisbiga Wadani ka digarogtay?
Dee anugu marna xisbiga Wadani ma gelin nolosha.
Taageerayaashaad
Aan ku wareereysa dee, aan ku warramay. Anugu marna xisbiga Wadani ma gelin, layguma dhexarag, kama ololeyn, kama shaqayn. Aniga taageerayaashii ururka oo badidood deegaan ahaan taageerayaasha Cabdiraxmaan dee ay dareenku isku dhowaa ayaan dareenkoodii geyn. Haddaan anugu ka shaqayn lahaana oo aan wixii tala ama arrin shaqayn lahaana, iima suurtoobin oo xagga Wadani bay ka suurtoobi weyda, xaggayga maaha.
Xagga Wadani?
Xagga Wadani ka suurtoobi.
Maxaad uga jeedaa xagga Wadani?
De waxa weye, wada shaqaynta marna waa lagu soo dhaweynaya, marna dee albaabkii laga gelin lahaa baa dare ka xiran. De marka waxa weeye, aniga shaksiyan baan ka hadlay.
Albaabka laga xidhaa.
Taageerayaasheeda waa la aqbalay, laakiin aniga layma aqbalin, Wadani ma aqbalin, ma garta macna? Marna ma noqon.
Golaha dhexe kamaad mid noqon?
Marna ma noqon.
Golaha fulinta kamaad
Kama noqon, meelna kama noqon nolosheeda.
Xubin xisbiga kamaad noqon?
Xubinna kama noqon, marna kama noqon, waayo layma aqbalin. Ee dadkii iyo xisbigii ayaan dareenkii tixgeliya wareeji.